Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay in laga cafiyo deemihii sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta beeraha. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta ka dooday mar kale xeer hoosaadka golahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo kulan looga hadlaya amniga la qaatay talisyada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Somaliland oo lagu eedeeyey in dagaalka ka soconayo magaalada Laascaanood ay ku wareejisay Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Talyaaniga kulamo kula qaatay madax ka tirsan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay oo raadinayso lacago wax looga qabto dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.